Inuu noolaado wuxuu u baahan yahay wax fara badan oo halkan aan lagu soo koobi karin, laakiin waxaa ugu muhiimsan ee innaga xaaladeennana tilmaami karaa, waxaan is leeyahay waa dhowr shay oo ay ka mid yihiin amni, nolol, aqoon, akhlaaq. Waxyaalahaasaan is leeyahay haddii ay jiraan oo afartaa tiir ay jiraan, bulshadu way bulsho jirto oo horumar samaynaysa ayay noqonaysaa. Haddii ayna jirinna way baaba'aysaa. Mid hadduuna jirin inta kale way baaba'aysaa. Marka dhanka amniga waxaan is leeyahay waxaad markhaatiya ka nahay in wax badan isbedeleen oo amni fiican uu ka jiro deegaanka guud ahaan, goldololooyin laakiin weli ay jiraan iyo giijin meelo u baahan oo magaalooyin iyo miyiba waxyaalo u baahan maaragtay in lasii adkeeyo oo sarreynta sharciga lasii sugo ay u baahan yihiin. Dawo kasta oo qofka la siiyana inta badan waxaa la yidhahdaa side effect bay leedahay, ama dhibaato kasta oo la xaliyo dhibaata ka dhalatana waa la yidhahdaa. Marka dhibaatooyin fara badan oo deegaanka ka jiray xalinteedii oo furfuraanshaha nidaamku uu ka mid yahay oo masiibooyinkii meeshan yaallay ee ka baxay ay ka mid ahaayeen, waxoogaa ka dhalanaya oo dabac ah baa iska jira guud. Kuwa in la adkeeyo oo la gegejiyo shaqadii way socotaa. Waxaan is leenahay dhanka amniga inta hadda dhiman, gaar ahaan xuduudahoo kalena, toddobaadadan soo socda, maadaama oo shaqooyin la qabtay midhahoodii la arki doono, in wax weyn iska bedeli doonaan. Dhanka magaalooyinkana in ciidamada iyo isku xidhka shacabka iyo tirada iyo tayadooda kor loo qaado ayaa loo baahan yahay. Dhinaca nolosha, dadkeennu waxa uu ku noolaan karaa marka khayraadka uu haystay Ilaahay uu siiyey uu ka faa'iidaysto. Marka ilaa iyo hadda colaad iyo abaaro iyo dhibaatooyin haysta awgeed wuxuu dadku noqday dad gacan ama hay'ad ama cid kale un eegta. Taasina inama sii wadayso. Shacab waxaan leenahay koraya. Maanta waxaa laga yaabaa inaan 8 milyan nahay. 10 sano kadib waxaan gaari doonaa 15 milyan. Weliba dad aada u tarmaan nahay innagu. Dhulkaan haysana iyo khayraadkeennuna waa intaad aragtaan. Marka haddaanaan ka faa'iideysan, innagoo 8 milyan haddaan dhulkan ka gaajaysannahay, innagoo 15 milyan waan ku bakbaktiyaynaaba. Sidaa daraaddeed waa in aqliyad ka duwan tii hore la yimaado. Si taas u hirgashana waa in dhulkana aan wax ka soo saaranno, biyahana qabanno. Biyaha roobka ma ku da'ayaan. Biyaha iyo beeraha iyo xoolaha, saddexdaasaan haysanaa inagu, ee warshado waaweyn ma lihin. Marka saddexdaas inaan xoogga saarno oo dhulkana aan beeranno oo waxaan cunayna aan la soo baxno, biyahana aan ka faa'iidaysano, kuwa dhulka hoostooda ku jira ceelasha aan soo saarno, kuwa webiyaasha maraya aynu u samaysanno biyo xidheenno, kuwa kale ee roobka ee da'aya intay intaasoo bilood da'aan bil kadib haddana laga ooman yahay inaan iyagana dhaamam yaryar ku qabanno oo aan biyaha qabsanno. Nolosha maadaama biyo ka bilaabato ayaa loo baahan yahay. Barnaamijyo noocaas oo dadaal oo la bilaabayna way jiraan. Waxaa ka mid ah dhaamam ilaa afara oo hadda dhammaaday: Dhagax Madow, Nagaadweyne, Sardaale, dhowr aan ka sheegi karno oo biyo badan haya, iyo kuwa hadda uu dhammaaday iyaguna, Yoo Cali iyo Daroor oo kale, iyo oo hadda dadkii biyo la-aanta ahaan jiray ay leeyihiin 6 bilood soo socota biyihii way noo buuxaan. Weliba si casriya oo sidii waagi hore balliyada ay uga cabiyaan aan ahayn, si casriya oo inta loo geliyo matooro biyaha ay ka cabayaan iyagoo nadiifa, meel shishe ay ka cabayaan si ayna u dhooboobin.